Xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay sheegeen xildhibaanada in wadatashi ay ugu tegi doonaan shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed mas'uuliyiintooda, sida ay inoo sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in iyaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana deegaan doorashadooda ay tahay meelo kale, ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, halkaasina ay shirar gaargaara kula yeelan doonaan shacabka, madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada u xun. Sidoo kale xalay waxaa magaalada Muqdisho kudlad kaga dhawaaqay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 30 xildhibaan ayaa isugu yimid islamarkaana shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho.
Ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. Aan ku celiyo qodobkaas 12: ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. 13, ilaalinta hanaanka federaalka iyo siyaasad loo dhan yahay. 14, ilaalinta xuquuqda aadamaha, xoriyaadka muwaadiniinta iyo xoriyadda hadalka oo ay ku jiraan xaqa xoriyadda warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyn, golahan waxa uu u dhisan yahay ilaalinta sareynta sharciga dalka, gobonimada, difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxauu tegay magaalada Baydhabo, isagoo erge ahaan ugu tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo shacabka deegaanadaasi. Wadahadallo ayaa u dhexeeya madaxda dowladda iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ee berito Sabtida ayaan la ogeyn sida uu ku qabsoomi doono, haddiiba xildhibaanadii ugu badnaa ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xasan Cali Andaran TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.